Israa'iil ayaa duqeymo cirka ku qaaday saldhigga diyaaradda ee Abu Aldoor oo ku yaala waqooyi galbeed Suuriya oo qiyaastii 70 kilomitir u jira xadka Turkiga. Warbixinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay saldhigga ku qaadeen sideed duqeyn, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday dhabaha diyaaradaha iyo xarumaha lagu keediyo qalabka. Ilo military iyo dad ku nool agagaarka saldhigga ayaa sheegay in aanu la soo sheegin wax dhimasho iyo dhaawaca. Militariga Israa'iil kama uusan hadlin duqeymaha, halka wasaaradda difaaca Suuriya ay si degdeg ay uga jawaabin dhacdadani. Laakiin weerarkani ayaa ka duwan weeraradii Israa'iil ee caadiga ahaa ee Suuriya, sababtoo ah waxa uu ka dhacay saldhig ku yaala meel aad uga dhow xadka Turkiga, xilli ay sii xoogeysanayaan xiriirka militari ee Ankara iyo dowladda cusub ee Dimishiqa. Arrintani ayaa dhalisay su'aal weyn: Israa'iil ma waxay weerartay saldhig Suuriyaan oo keliya, mise waxa ay sidoo kale fariin u dirtay Turkiga? Saldhigga Abu Aldoor ayaa ahaa garoon militari oo aan si buuxda u shaqaynin tan iyo sanadkii 2013-kii, intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suuriya. Saldhigga dhowr jeer ayuu gacmo kala duwan galay, laakiin xaaladda ayaa isbedeshay tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa bilowday in ay dib u dhisto hay-adaha dowladda iyo ciidamada dalka. Turkiguna waxa uu noqday mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan ee taageera dowladda madaxweyne Axmed al Sharaac. Ankara waxa ay Suuriya ka caawisaa tababarka ciidamada, dhismaha hay-adda dowladda, arrimo militari iyo diblomaasiyadeeda. Waxaa intaasi dheer in Turkiga uu doonayo in Suuriya ay yeelato dowlad awood leh oo awoodda dalka oo dhan in ay maamusho. Laakiin aragtida Israa'iil arrintu sidaas uma fududa. Tan iyo markii uu Asad xukunka ka baxay, Israa'iil waxa ay qaaday tallaabooyin militari oo ballaaran gudaha Suuriya. Waxay weerartay xarumo militari, hub iyo qalab culus oo ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Waxay sidoo kale qabsatay dhul ku yaala Koonfur galbeed Suuriya. Israa'iil waxa ay sheegtay in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin ilaalinta amnigeeda, laakiin dowladda Suuriya waxa ay ku eedeysay Israa'iil in ay wiiqayso madax bannaanideeda iyo awoodda dowladda cusub. Haddaba arrintu waxa ay yeelanaysaa dhinac kale. Turkiga iyo Israa'iil ayaa labaduba doonaya in ay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka Suuriya, balse aragtidooda ayaa kala duwan. Ankara waxa ay doonaysaa Suuriya xasiloon oo leh ciidan awood leh. Israa'iil dhankeedu waxa ay si gaara uga walaacsan tahay in ciidamada Suuriya dib loo dhiso, ayadoo awood militari oo cusub ay ka dhalan karto xuduudeeda. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa hore digniina ugu diray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Katz waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin tallaabooyin xoojinaya awoodda militariga Suuriya haddii ay u aragto in tallaabooyinkaasi ay khatar ku yihiin Israa'iil. Hadalkani ayaa waxa uu xoojinayaa su'aasha ku saabsan sababta loo doortay ama loo weeraray saldhigga Abu Aldoor. Saldhiggani waxa uu ku yaalaa waqooyi galbeed Suuriya. Waa meel ka duwan goobihii koonfurta iyo bartamaha Suuriya ee Israa'iil inta badan bartilmaameysan jirtay. Waxaa kale oo muhiim ah in saldhiggani uu qiyaastii 70 kilomitir u jiro xadka Turkiga. Waxaa intaasi dheer in weerarku uu dhacay xilli Turkigu uu si weyn ugu lug leeyahay dhismaha awoodda dowladda Suuriya. Haddaba maxay Israa'iil dhab ahaan doonaysaa in ay gaarto? Waxaa jira laba fasiraad oo waaweyn. Fasiraadda koowaad waxay tahay in Israa'iil ay doonayso in ay ka hortagto dib u dhiska ciidamada Suuriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay in sirdoonka dalkaasi uu arkay calaamada muujinaya in Suuriya ay dardargelinayso dib u dhiska ciidamada cirka. Waxay sheegtay in la qorayo duuliyayaal cusub, la kordhinayo tababarka duulimaadyada, isla markaana ciidamada Suuriya ay bilaabeen dhoolatus cirka ah. Horaantii Agosto, ciidamada cirka Suuriya ayaa waxa ay dalka ka sameeyeen dhoolatus ay isticmaaleen diyaaradaha dagaalka MiG 21. Waxay ahayd mid ka mid ah dhoolatuskii ugu horeeyey ee noocan tan iyo markii Asad xukunka laga tuuray. Israa'iil waxay u aragtaa arrintani calaamad muujinaysa in Suuriya ay dib u dhisayso awooddeeda militari oo mustaqbalka khatar ku noqon karta. Fasiraadda labaad waxa ay tahay in arrintu aysan ku koobnayn Suuriya. Turkiga ayaa qayb weyn ka noqon kara sawirka. Turkigu waxa uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu weyn NATO, wuxuuna muddo dheer dano amni iyo militari ku lahaa waqooyiga Suuriya. Haddii Ankara ay sii wado tababarka iyo dib u dhiska ciidamada Suuriya, waxaa suurtagal ah in muddo kadib Suuriya ay yeelato ciidan si weyn ugu tiirsan khibradda iyo taageerada Turkiga. Taasi waxay Israa'iil siin kartaa walaac cusub, sababtoo ah Israa'iil waxay markaasi wajihi kartaa Suuriya cusub oo leh ciidan dib loo dhisay, islamarkaana xiriir militari oo dhow la leh Turkiga. Taasi waa sababta ay qaar ka mid ah falanqeeyaasha gobolka ugu arkaan duqeynta Abu Aldoor in ay tahay fariin aanu ku koobnayn Dimishiqa. Waxay noqon kartaa fariin loo diray Ankara: ha u ogolaanin Suuriya in ay yeelato awood militari oo Israa'iil ay u aragto khatar. Reuters waxa ay sheegtay in Ankara ay taageerto dowladda Suuriya guud ahaan dalka, balse aan la xaqiijin karin doorka gaarka ah ee saldhigani. Weerarku waxa uu dhacay xilli ay sii xoogaysanaya xiisadda Israa'iil iyo Turkiga ee ku saabsan Suuriya. Xiisadda ayaa horey u gaartay heer sare. 6dii Agoosto, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan waxa uu Israa'iil ku eedeeyey in ay khatar ku tahay amniga Suuriya, waxa uuna ugu baaqay bulshada caalamka in ay cadaadis saarto Israa'iil si ay u ixtiraamto madax bannaanida dhuleed ee Suuriya. Dhinaca kale, xisbiga talada haya ee Turkiga ayaa si degdeg ah u cambaariyey duqeynta Abu Aldor. Afhayeenka xisbiga AK Party waxa uu sheegay in weerarka mar kale muujinayo in siyaasadaha Israa'iil ay yihiin caqabad weyn oo ku wajahan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Laakiin waxaa laga yaabaa in jawaabta ugu xasaasisan ay ka timid dhanka Washington. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u fadhiya Suuriya iyo Ciraaq, Tom Barrack, ayaa sheegay in uu aad uga walaacsan yahay duqeymaha Israa'iil ee Abu Aldor. Barrack waxa uu ku tilmaamay weerarka kor u kac aanu loo baahnayn oo aanu waxba ka taraynin xasiloonida gobolka. Maraykanku waxa uu sheegay in xakamaynta iyo wadahadalladu ay yihiin waddada wax dhista. Hadalkani Washington waxa uu xambaarsan yahay fariin muhiim ah. Maraykanku ma doonayo in Suuriya ay noqoto goob ay ciidamada Israa'iil iyo Turkiga ay isku wajahaan, sababtoo ah haddii labada awoodood ay si toos ah isugu dhacaan gudaha Suuriya, xaaladdu waxa ay si degdeg ah ugu gudbi kartaa khatarta xuduudaha Suuriya. Israa'iil iyo Turkiga labaduba waxay leeyihiin awood militari oo aad u weyn. Labadoodu waxa ay sidoo kale leeyihiin dano istiraatiiji ah oo ku saabsan mustaqbalka Suuriya. Sidaasi darteed, isku dhac toos ah oo dhex mara ciidamadooda waxa uu noqon karaa xaalad aad u khatar badan. Haddaba daawade, maxaad ku dari lahayd adna? Fikirkaada noogu reeb qaybta hoose. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe dheh barteena Jowhari Show. Mahadsanid.